Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan casho sharaf ah waxa uu ku sameeyey xarunta safaaradda Somaliland ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wafdiga oo hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland Jaamac Maxamed Maxamuud Cigaal, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Maxamuud Xasan Sacad iyo mas-uuliyiin kaloo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Kulanka ay soo qaban qaabisay safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalkani Kenya oo uu hormuudkana ka yahay Baashe Cawil Xaaji Cumar ayaa waxaa kasoo qayb galay ganacsato, siyaasiyiin iyo jaaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku leedahay dalkani Kenya. Ugu horeyntii waxaa madasha ka hadlay safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya Baashe Cawil Xaaji Cumar.
Mudane iyo marwo, martida sharafta leh caawa isugu timi xafladan ama casho sharaftan uu inagu maamusay, siduu Cabdiraxmaan buu sheegay, wasiirkeena khaarijiga. Waxaan runtii idinka mahad celinayaa sida wanaagsan aad usoo ajiibteen. Waxaynu la soconnaa in halkan imika wafdi inoogu yimi uu hogaaminayo wasiirkeena khaarijiga, ay la socdaan wasiirka macdanta iyo wasiirka ganacsiga. Wafdiga waxaa kaloo la socda guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga, waxaa la socota ganacsato fara badan oo Somaliland ka timi, waxaa la socota dad badan oo haldoorkii Somaliland ahaa. Ujeeddaduna waxay ahayd inay halkan u yimaadeen shir ay qabanqaabinaysay wasaaradda khaarijigu oo ahaa shir maalgashiya oo maalinta berriya ka dhaci doona ama ka furmi doona insha Allahu magaalada Nairobi. Shirka berri ah dee waxaan filayaa subaxii buu bilaamayaa oo 9-ka subaxnimo bilaamaya ilaa 3-dana wuu soconayaa. Waxaa kasoo qayb geli doona in ka badan 200 oo shirkadood oo ka mid ah ganacsatadii ugu waaweynay dalkan Kenya iyo kuwa internationalka ahaaba. Dhankeenana waxaa ka iman doonta ganacsato ka iyaguna matalaysa Jamhuuriyadda Somaliland, ujeedaduna tahay sidii ganacsiga labada dhinac la.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabada ka hadlay wafdigii wasiirada ahaa oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahay sida tan.
Aada iyo aad moogtahay ugu mahad celinayaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradda oo iyagoo wada shaqaynaya intani meesha iskugu keenay Somalilanders iyo international moogtahay business people iyo dad kaleba. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin dhaqdhaqaaqa fiican aad samaynaysiin, waad ku promote garaynaysiin qadiyadda qaranka Somaliland.
Waxaan marka hore u mahad celinayaa wasiirka arrimaha dibadda ee inoo sameeyey cashadan iyo kulankan aynu isku arkayno, iyo safiirka, Safiir Baashe Cawil Xaaji Cumar, oo ah dee safiirkii Kenya, weliba nin ku cusub halkan, nin kastaanu shaqada ku cusbayn, laakiin dee Nairobi waa ku cusub yahay oo xil ka qabto, oo durbaba muujiyey runtii dhaqdhaqaaq iyo shaqo muuqata oo waxtar leh, oo ay ugu horeyso gurigan cusub iyo halkan markaskan, xafiiskan cusub ee ay leedahay safaaraddu ee uu halkan ka furay, iyo shaqooyinkan faraha badan leh oo uu daba dhigay. Aada iyo aad baan isagana ugu mahad celinayaa.
Ujeeddada xafladda tan, sidaa laydiin sheegay, waxayun ahayd inaga kan shirweyne la qabanayo ganacsi iyo maalgashi, in la isa sii barto inta ka horeysa, la ogaado in intii aan la socon xafiiskan iyo wasaaradda iyo howlaheeda halkan ka socda ay la isbarto oo laisu yimaaday, aanu is ogeysiino, inaynu usii diyaargarowno, geer usii gashanno shirkan iyo ka qaybgalkiisa iyo sidii aynu mataqaanaa ujeedooyinka aynu ka leenahay ah, oo ah sidii Somaliland loogu soo jiidi lahaa ganacsi iyo maalgashi iyo wixii horumarin iyo dhinac walba, dhinac siyaasadeed iyo dhinac walba. Shirkan aanu rajaynayno inuu wax weyn ka taro dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maxamed Cabdulaahi Abshir Maxamed Soomaali, muuqaal baahiyaha caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada caasimadda Nairobi ee dalkani Kenya.